Jarnaal Sheego cadaalad buu u baahaya. Walaal, muuqaalkaa sheergaray. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu cadaaladda ka hadlayo waxa uu yidhi: cadaaladda waa inaad isku dhaqdaan haddii aad rabtaan adduunyo iyo aakhiro inaad liibantaan. Maanta inta qabyaaladda isku jecel iyo inta islaamnimada Ilaahay dartiis isku jecel waxaa badan inta qabyaaladda isku jecel. Xilligii asxaabta ee rasuulkeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waa uu jiro qabiilka, laakiin qabyaaladda ma jirin. Soomaaliya horta waxaa loo baahanya in la kala qaado qabyaaladda iyo qabiilka iyo sidoo kaleete qaranka. Waxaana loo baahanya qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo soomaalinimada. Maanta Soomaalida qaar waxaa lafahooda ku jirta ama ay aaminsan yihiin waa qabiil iyo qabyaalad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: litacaarafuu, isku aqoonsada. Laakiin maanta Soomaalida waxa ay ka dhigeen litaqaataluu, way isku dilaan, way isku dulmiyaan, way isku dhibaateeyaan. Maanta maxkamadda sharafta leh ee ciidamada qalabka sida waxaan baaq ugu dirayaa, aniga oo ah wasiirkii dhadhamiska dhalinyarada Soomaaliyeed, mustaqbalka siyaasiga soo socda, in cadaaladda laga shaqeeyo oo cadaaladda ay tahay waxa ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay guddoomiye Shuute waa nin sharaf leh, waa nin Soomaaliyeed, waa xaakim wanaagsan. Waxaana ay kaa filayaa dadka Soomaaliyeed oo dhan in cadaalad aad samayso sida aad horeyba cadaalad aad u samey jirtay. Dad badan baa hurinaya qabiil. Qabiil waxba ma taraayo, waa qurun. Dad badan baa qabyaalada hurinayo. Qabyaalad wax ma tarayso, waa qurun. Maanta Jarnaal Sheego waxaan leenahay cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka sugaynaa, ka suko waxaa ka sugaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida inay cadaaladda ay samayso. Dadka qabiilka hurinayo, dadka qabyaalada hurinayo, dadka isku dirayno, waxaan leenahay jareer iyo jaleec horta Ilaaha uumay. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisana waa loo simaya. Waxaana la tagayaa maalin la leeyahay: yooma yafiru lmar'u min aqii wa uumii wa abii wa saaxibatii wa banii, likulli liimri yooma idin sha'ni yugni, fa yooma idin laa yucadibu cadaabahu axad. Maalin la dhihi doono walaal, ehel, qaraabo, asxaab aysa jirin, oo la dhihi doono: Ilaahayo, maanta dib ii celi, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uusa kaa yeelin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xaakimka wanaagsan waa in dadka uu cadaalad uu ku dhaqaa, waa in dadka cadaalad uu ku hogaamiya. Soomaalida qaar baata marka la dhaho Ilaahay ka cabso, waxaa kala weyn in qabyaaladda laaga sheekey, waxaa kala weyn inay qabyaaladda ay buunbuuniyaan. Cid walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan waxaa loo baahan yahay in walaalkaaga aad u aaminto oo aad walaalkaaga madaxa saarato. Almuslim aqulmuslim, muslimka muslimka kale waa walaalkiis. Waxaana loo baahan yahay dadka muslimiinta ah, waxaa la leeyahay waa labo, waa caddaan iyo madow. Ama caddaan ha ahaado ama madow ha ahaado, qof walba oo muslim ah muslimka kale waa walaalkiis. Maanta media marka aad gasho waxaad arkaysaa in qabyaaladii kor loo qaadayo, in qabyaaladii la buunbuuninayo, in qabyaaladii la sii dhiirigelinayo, in qabyaalo laisku dirayo, in dagaalo qabiil la hurinayo. Taasina ma ahan wax wanaagsan. In dagaal qabiil la huriyo ma ahan wax wanaagsan. Dalkeena maanta haddii la rabo in dunida kale uu ula tartamo, waa in laba shay laga tagaa: qabiil iyo qabyaalad waa in laga tagaa. Waa in qaran la sameeyaa oo qaranka loo hogaansama, qaranka in loo hogaansama oo qaranka la Aamina. Waxaana leeyahay dadka qabiilka hurinayo oo qabyaalada wado inay Ilaahay subxaana wa tacaala ee ka cabsada. Maanta ma jiraan nin marka uu dhintay naxashka lagu qaaday dahab laga dhigay? Ma jira. Ma jiraa maanta nin qabrigiisa qabiilkiisa ay doolar dhiga? Ma jira. Ma jiraa maanta nin marka uu dhimanaya qabriga ay la galay qabiilkiisa? Ma jira. Ma jiraa maanta qof bini aadan oo Soomaaliyeed oo qabiilkiisa ay dhaqaalo siiyeen, oo naag ay siiyeen, ay guri siiyeen, ay beer siiyeen? Ma jiro. Haddana waxaa na haysta waxyaabo mara awaal ah oo dunida Carabta mar hore ay ka guureen oo adduunkao dhan laga guuray. Maraykan baa u dambeeyey, waxaa ka jiri jirta waa qabiil. Maantana waa aragtay Maraykan sida uu u dhisan yahay. Marka loo hogaansamay qaranka, marka cadaaladda la sameeyey, qabiilo badan ayaa Maraykan dego maanta, laakiin cadaaladda ayay sameeyeen. Marka waxaan idiin sheegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga baqo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ittaqu llah xeesabaa kuntum. Meel walba aad joogtaa inaad Ilaahay ka baqdaan.
Waxaa idiin sheegayaa qofka maanta laandheeraha sheeganayo iyo qofka laangaabka lagu tilmaamayo, labadoodaba marka ay dhintaan oo naxashka la saarayo, waxaa jiro magac ay ka siman yihiin oo ah marxuum ayay labadoodaba ka siman yihiin. Kan hebel laandheero waa malaa, hebel laangaab waa malaa, labadooda waxaa la leeyahay waa marxuum. Marka wax xun oo adduunkan oo wasaq ah oo laga tagaayo oo laga dhimanayo oo wax kuu tarayn adduunkaada iyo aakhiradaadana ku dheelayo, waxaa kaaga wanaagsan inaa Ilaahay subxaana wa tacaala inta aad ka baqdo oo Ilaahay aad tala saarato oo aad Ilaahay aaminto oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha aad u taagto oo aad dhahdo: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaara." Xilligii Nabillaahi Muusa calayhi salaam markii ay dhibay reer Bani Israa'iil, Ilaahay subxaana wa tacaalana uu yiray: "Ka bax dhulka reer Bani Israa'iil ee badda gal." Fircoon markuu kibray, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa aragtay sidii uu u halaagay, waa aragteen. Marka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya meel walba aad joogtaan in lagu dhaqmo islaamnimada, in lagu dhaqmo soomaalinimada, in qabiilka laiska daayo. Dadka marka qaar soo qoraya jareer iyo jaleec, waxaa leeyahay dadkaas waa dad qaldan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray waa Islaam iyo gaal, wax kale oo jira ma jiro, caddaan iyo madow, wax kaleento intaas u dhexeeya ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad dulmiga iska daysaa, in cadaaladda laga shaqeeyo, in soomaalinimada laga shaqeeyo, in adduunka aan la tartanno. Maanta annaga inaan ku dayano ma ah odayaal 80 jir iyo 90 jir ah inaan ku dayano ma ahan. Annaga ayaa loo baahaya odayaashaas mowqifkeeda inaan bedelno. Annaga ayaa loo baahaya in aayaheena iyo mustaqbalkeena aan ka tashano. Annaga ayaa loo baahaya in soomaalinimada aan ku faano. Waxaan leeyahay maxkamadda sharafta leh ciidamada qalabka sida cadaalad ayay ka wada sugayaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, waana meesha isha lagu wada haayo oo xaakimkana loo baahan yahay, maadaamuu xaakim wanaagsan uu yahay, wax walba in cadaalad ay ku dhammaadaa. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Waxaan leenahay Jenaraal Sheego cadaalad ayuu u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxay sugaya waa cadaaladda. Qof walba oo Soomaali eena waxaa ku filan waa cadaaladda. Waxaa idiin sheega, qabiil waxba tari maayo, qabyaalad waxba tari mayso. Soomaaliya ha noolaato.